Waxaan u malaynayaa maanta ma soo istaagin khudbad dheer inaan halka ka jeediyo, khudbadu waa badan yihiin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan mahad celiyo guddiga soo qaban qaabiyey doorashada maanta quruxda badan ee doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan. Mar labaad waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka doorashada loo doortay guddoonka inay hogaamiyaan guddigan doorashooyinka ee madaxa bannaan xuduudaha oo runtii muddo la sugayey, waddanka la sugayey, la rabay inuu waddanka ka saaro doorashadii dadbanayd een muddo kusoo caanamaalnay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan horta guddiga u rajeynayaa insha Allah haddii lahaydma inuu shaqadooda Ilaahay ku guuleeyo. Mas-uuliyad adag baa la saaray, mas-uuliyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugayaan. Doorashadii maaragtay aynu galnay 2000 ayaynu 24 sano dabada haynaa. Runtii wax inoo qalmana maaha. Waddanka waxaynu u baahan nahay in qof kasta uu xaq u yeesho inuu codeeyo, codkiisa dhiibto, codkiisa ku ciilbaxo. Taasi waxay inoo horseedi kadhaa wax badan oo ina ka khaldan, hogaamiyaal aynu la xisaabtami karno inaynu soo saarno. Marka taas baa guddigaa loo xilsaaray, cadaalad baa laga rajaynayaa. Aniga ka hay-adayada iyo mas-uuliyad ahaanba waxaan ballan qaadayaa inaan si dhow aan u wada shaqeyno. Waxa weeyaan shaqo adag baa annaga naloo diray, waxaa naloo diray inaan dadka aqoonsi siino. Shaqadaasaan ku jirnaa, idinkana doorashaa la idiin diray. Waan iska kaashananaa insha Allah shaqooyinkaasaan wada gudan lahayn haddii lahaydno. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.